Magaalada waa taqaan, dadkan dhaqankoodana waa taqaanaa, in dad qof lagaa sheekay, dad lagu sheekeynaa ma tiidin, fahanti?
Sax.
Marka laakiin dhibaatada ugu weyn waxay noqonaysaa Soomaalida hadda hadalka adiga aa sheegayso kaleeto waa arrimaha marka xaalad imaado qabyaalad ku saabsan, brother, ma fahanti? Soomaalida waa marka keliya ay isnici karaan, waa marka qabyaalada ay imaado arrintooda.
Sax.
Fanaan Soomaaliyeed taa Soomaalidaasaa u dhexeysaa, waxaa rabtaa dhihi kartaa, waxaa rabtna waa wanaaji kartaa. Maanta waxaa ogtahay hadalkaaga meel xun inuu gaarayo, meel fiicanna uu gaarayo, ma fahanti? Marka waa kaas, saaxiib. Magaalada waa taqaana, dadkaagana raaligeli, caafiya saaxiib, wixii dhacan waa dhaceen.
Waa isku dhamaato walaalka, insha Allah, insha Allah bro. Ya caadi reer Xamar 6000 caadi soo celiyeen. Waraa xarfaan waa reer Xamar, wallaahi bil 6000 ay caadi u soo celiseen. Ku socda, ma fahmaysiin? Dad badanaa qalbiga u dhisoosiin, dad badan aa niyad u dhisoosiin, ma fahmaysiin? Marka ku socda, waxaa waaye aadaa idin jeclahay, wiilkiiniyaa ahay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad ah waxaa idin leeyahay anoo saas ah, sorry, caadi igu daayad, sorry, ani idinka wiilkiina ay sorry, fahmaysiin? Igu qaata. Marideeda kaleeto raaligelin ha bixin dadka idhahayo baan la hadlayaa. Dadkaas waxaa waaye ima jeclidiin, waayo hadda ay jeceshiin raaligelin ha bixin ima dhahdeen. Qofka biniaadamka wuu qaldamaa, raaligelin wuu bixiyaa, ma fahanteen? Qofka raaligelin bixiya aan waxaa waaye ani nin rag u aqaanaa, nin intuu khalad gal raaligelin bixiya, laakiin raaligelin ha bixin ku adkeyso waxaas waa isla weyniya u aqaanaa. Ani isla weyni wax lahna ma aqaana, ma fahante? Intaa xanaaqsanahay oo aan qalad isku dhufsado, laga yaabo inaan aflagaadoodo, waxaan rabaa samayn karaa, laakiin markaan juurada garto oo gadaal aan ka fahmo inaan khaldamay, waa ku qasbanaya bini aadan ah inaan raaligelin bixiyo, ma fahmaysiin? Marka yaan la idhihin raaligelin ha bixin iyo wax walba ayadoo liigu sameynayo, ayadoo liicaynayo, ayadoo si raba la yeelayo, ayadoo si doon liila dhaqmaayo, aan haddana mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad ugu celcelinaa Soomaali raaligelin waa bixiye, 100 jeeraa raaligelin bixiye. Waxaa marka intaasaa idin sheegaa asxaabta. Ma idiin ooyaa marka? Ooy maangeliyaa caadi ma idinkugu ooyaa yaa? Maalin walbaa khaldamee kulaa. Adi meeqa jeer ee salaada kaa tagtaa? Ilaah kugu dhaarshe, meeqa mar ee salaada kaa tagtaa oo aad dib ka qaleysaa? Waxaa rabtaa iga dhaadhicina, waa khaldantaa, bini aadanaa tahay, salaada Ilaahay kugu lahaa aa ka tagoosaa, dibaa ka saxoosaa, ma fahme? Marka ani inaan khaldame ayuu diide, waa khaldame. Soomaaliya waa khaldame, raalli ahaada. Haddana libaax ii soo dira, ma fahmaysiin? Haddana libaax igu garaaca.
British.
Wiilkiin inaa ahay tusa walaalkay Ruush.
Wallaahi billahi tallahi. Niyo xaafadda adeer ma aadnaa, Royal aadayna marno.
Diyaar waayo. Horta asxaabta inay ay cafiyaan waxaa ku ogaan karaa waa inay libaax igu garaacaan laba xabo ama saddex xabo. Markii la iga naxsado oo libaax ah, Sharma waa ku cafinay ah u aqaanaa, ma fahmaysi idinka? Hal xabo libaaxa gaas igu keena gaas inuu igu kacaa rabaa.
Waxaad ka hadal balan hadda soo tuurayaan.
Markaas le ana ka baxa reer Xamar saddex libaax, afar libaax marka igu garaacdaan, markaas waan dareemay inaa aa qaatay, ma fahmaysiin? Raaligelinta inaa qaadateen markaas waa fahansanahay. Laakiin haddeedan libaax ii soo dirin, raaligelinta maydan qaadan. Haddeedan raaligelinta qaadan, waxaan ku ogaanaa fiyoore igu soo garaaca, makaa raali noqonin markaas u fahmaa markaa fiyoore igu garaacdaan. Laakiin libaax markaa igu soo garaacdaan. Inta raalliga iga noqoto waayahay. Leebaa libaax haddeedaan awoodin, loof xataa ii soo dira. Walaalka Adnaan.
Ee walaalka.
Soo bax, gaarigaaga soo qaadano xaajiyada.
Ha wallaahi billahi, laakiin xadiiska ayaan iska jeclaa saaxiib.
Soo wadaa walaal.
Hadda malay maqlaa? Caadi miya? Okay miya hadda?
Ah, nidaam taa hadda waa lagu maqlaa codkaaga fasiix, laakiin jaamaca ma.
Walaalka horta hadal wixii aad dhihi lahayd waad dhamaysay. Hadday qaadana ama yeelayaan intaa ka badan dee dad bilaadan lalama sii hadli karo. Adiga hataa time u baahan tahay, maskaxda noo deji. Haddaa kuu imaanaya, ma fahantay? Lifekan dhac ka dheh, jawigaan qaadanayna, xaafada qaraabsalaanaan galayna, ma fahantay? Marka dhalinyarta de Soomaalidan dee wax looma sheegi karo. Hadda markaa 10 wax u sheegtay, 20 kala imaanayso, meesha kasii bilaabayso, ma fahantay?
Sax.
Adigana dee ciyaal xamaraa tahay. Mar walba dee heesaha aa qaadid ba ayaka ugu badan oo kusoo dartaa. Hal hees aa ka tagto maba garanayaba, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Jaceyl keli aa u qabtid.
Waa sax.
So marka dadka aa ka dhalatana de waa ammaanan kartaa, waa ka dhalatay, Ilaahay baa kaa dhalay, mogtahay?
Sax.
So marka reer Xamar ahaan yaa lagugu soo gabanin. Tartiib jabigaaga, hadalkaaga, afkaaga.
Hadda ka hor qabiilna soo maaha. Hadda ka hor waxaa dhahay, mataqaanaa? Ani waxaan dhahay sacda ahay, hooyadeena Abgaal waa. Hadda ka hor dhahay, ma fahanti?
Sax.
Reer Xamar dhan waa ii sacabtumeen.
Sax.
Maanta MJ ahaa dhahaa washamsaa liigu qaadaa miya? Yaa walaalkii, haddii run loo fiiriyo xora ay Soomaali way badan tahay. Maalinkii maalinba qabiilkaa ka helaa sheeganaa, ma ogtahay?
Sax.
Haye, mal iiga xanaaqeyn isla markaan dhahayo sacda ahay, hooyadii Abgaal waaye. Hadda maanta markaan dhahay MJ ahay, waxaa liiga xanaaqaa waay?
Qalad waay taas, qalad waay. Ilaahay baa kaa dhaliyay soo maa?
Soo dhawow. Bistani walaalkay.
Walaalkay, waa dhowahay. Sharmaake Cabdinaasir Maxamed Sharma Boy, adiga iyo dhammaan taageerayaashaada idin salaamaya, Cadnaan.
Waa kaa qaadeynaa. Meeshaan 18,002 qof aan ku joognay, adaa 18,003 qof nagu soo noqday.
Cabsi cabsi.
Wallahi niyo, maasha Allah niyo, wallahi.
Arrinkaana barnaamijkaana socday saakay aa cibaadaysta, ma fahmi? Maxaa ka leedahay marka?
Maya. Waa la socdaa. Horta hore qalad waa dhacaa. Waxaana ugu fiican qofka qaladka kasoo laabto, kaasaana ugu gobsan, ma garatay?
Haa.
Anagana aadaa ugu faraxsannahay mar walbo inaan qaladaadka
Ciyaal Xamar weli way xanaaqsan yihiin, libaax ma soo dirooyin wat.
Maya niyo, horta hore wallahi serious markii dhalinyaradan laga hadlo waa dad qalbi fiican. Dadka waxaa ku dhex jira labo qolo: qolo ku dhahayso raaligelin maba kaa qaadanayna, daas waa tubaraaca allaa, iyo kuwa ku dhahay raaligelinta ha bixinin. Kuwaas ba adig wanaag kuuma wadaa, ma fahamte? Godkaagay qodooyaan, ma fahamte?
Sax.
Sakiin waaye abo, ma fahamte? Kuwaa laakiin qaata raaligelintaada just micnaha ma qaldamo, waa Ilaahay, biniaadan waa qaldamaa, ma fahamte?
Sax. Marka
Marka ciyaal Xamarna waxaa waaye lagaagama sheeki maayo.
libaax soo dira, haa. Libaax soo dira ku dheh.
Anigaa kamid ah.
Libaax haddaa heli weyseen, dawaca xataa soo dira. Ya. Ciyaal Xamar ku adkeen.
Xataa yaa.
Ku adkeen ma ku ogeen ciyaal Xamare.
May wallahi, may wallahi niyo Sharmaake.
Abuu.
Horta hore dadka, horta hore dadna mediay kaala socdaan, dadna private ay ku yaqaanaan. Horta hore dadka asxaabta uga faa'iideysanayo dadka meeshan ku jiro, horta hore Sharmaake Cabdina.